Alxamdulilah, guriga anigaa iskale, waa beriga ku yaalaa, waa gurigeyga shaqsiyan aniga oo leeyahay ka alfin.
Adiga aad iska leedahay?
Aniga haa.
Okay, gurigan waa saddex biyaano.
Haa.
Saddexda biyaano aad iska leh?
Anaa iskale, haa.
Sax.
Waa gurigan dhismihiis wuxuu socdaa muddo socdaaba. Laakiin alxamdulilah shukr alcaalamiin, asagoo sidaana ay Ilahay wuxuu ugu guuleeyey inaan la wareego asagoo dhisan macnaha. Oo dhismihiis dhammaaday.
Oo furis lagu soo wareejiyey.
Lagu soo wareejiyey.
Aad u weyn.
Inaan macnaha aniga aan waqti iyo juhdi uusan igaga bixin.
Horteena waxaa ku baakiman baabuur. Baabuurkan yaa iska leh?
Maya, gaarigan keliya May, mid kalaa jiro. Gaarigan meelaha fududaan ku aadaay, mid kalaa jiraba. Gadaal ku baakimeye.
Okay, waa baabuur badanaa leedahay?
Haa.
Meeqa baabuur baabuurtaada?
Afar baabuur leen.
Afar baabuur. Hadda baabuurkan waa premium. Baabuurta kale marka premium yaa mise waa baabuur kale kala duwan waa?
Maya, war gaarigan meelaha xaafadaha meelaha la ku aadaa lebisle. Meelaha fudud ku aadaa.
Aad weyn.
Gawaarideeda mid waaraad waaye.
Waaraad caadi.
Haa, waxaa sameeyaa service waxa la yidhaahdo. Waxaan badeecada maaragtay waxaa kala gudbiya macnaha shoppingka, cosmeticska, raashinka, adiga qolo oo hay'ad ah oo China ah, Dubai ah, aa xiriir la leeyahay.
Dadka runtii markii ay maqlaan Alfanaan Socdaal gurigan saddexda biyaano ah ee dabaqa ah asagaa iska leh, kolley si macnaha waxay isleeyihiin siduu ku heli karaa hantidaas oo dhan Socdaal, yacni intuu ka keenay? Bal hal mar noo sharax marka, lacagtan intay kaa soo gashay, yaase kuu qarash geliyay? Ma kambaniyaa dhisay oo kadib aa lacagtii ay kaa maaragtay ay kaa jirtaan, mase hal mar aa lacagtooda bixisay oo waxaa waaye dabaqa waa la dhisay? Daawadayaal, soo dhowaada. Waxa aan ku sugannahay oo aad ujeedaan waa gurigan aadka u quruxda badan leh. Waxaa iska leh aan ku soo booqannay oo ugu imaanay qof aad wada taqaanaan ee baraha bulshada aad ka wada taqaanaan oo caan ah. Gurigan aad arkaysaan ee ka kooban saddexda biyaano waa guriga uu degan yahay Alfanaan Socdaal. Si aad wax badan uga ogaataan noloshiisa dhabta ah Alfanaan Socdaal, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan ugula joogtid si aad wax badan uga ogaatid iyo noloshiisa dhabta ah ee Alfanaan Socdaal. Muuqaalada aan samaynaa wuxuu yahay qofka caanka iyo noloshiisa dhabta ah. Hadda kahor waxaan soo gudbinay Baabajey iyo noloshiisa dhabta ah. Haddana waxaan ku guda jirnaa muuqaalkii aan kusoo bandhigi lahayn Alfanaan Socdaal iyo noloshiisa dhabta ah. Nala socda, daawadayaal. Daawadayaal, sida waad arkaysaan gargaraac waa laga furi waayey. Waxaan samayn doonaa inaan waco Alfanaan Socdaal. Halo Alfanaani, waxaa ku suganahay gurigaaga hoostiisa. Haa, qaybta hoose taagana, iga fur. Saaxiib yaal, waa wargeliyey. Marka waxaan sugi doonaa ilaa uu nooga imaan doono uu naga furi doono albaabka. Malaha waxaa laga yaabaa albaab qaldan inaan garaacayo. Sidoo kale meeshan waxaa ku yaala albaab kale. Kolley waan arki doonaa kuwa uu naga furo ama uu soo baxo. Waan sugi doonaa, waqti yar ayaan sugi doonaa. Nala socda. Wabow Alfanaani.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Maxaad koran?
Sharafi karaama.
Caafimaadkaaga?
Alxamdulillah.
Waa soo dharaat berigii.
Haa, maanta ku soo booqday.
Waa isoo booqatay, laakiin isoo kaliftay anaa kusoo dooni lahaa. Maxaa isku soo kaliftay?
Maxay ugu soo dooni lahayd?
Gaarigaa kugu soo dooni lahaa, anaa kusoo dooni lahaa, inaa isoo kaliftay maahanba.
Waaw. Haddaa soo booqatid iyo haddaa ku imaado waa isku mid.
Waa kuu jeeda adiga kaamiradaada waxaa waaye waa kala kacsantihiin.
Barnaamijkaan duubayaa. Aad u weyn. Horta kuma soo ogeysiinin inaan ku imaado.
Laakiin dhib Wax dhibaata ma jirto.
Sharafi karaama.
Gurigan wax dhibaata kala kulmi maysid, baraada. Soo dhawow. Xaafadan waa beriya la yihahdaa, jawi degan. Maasha Allah, waa xaafadda aan ka deganahay magaalada Muqdisho.
Aad u weyn.
Jawi degan. Wax ku dhibo ma aragtay intaad joogto magaalada?
May. Waxaan ku imaanay horta daawadayaal aad u fara badan baa nagu xiran muuqaalkaana daawanaya. Barnaamijkeena aan sameynaa wuxuu yahay qofka caanka iyo noloshiisa dhabta ah. Waxaan kugu imaanay inaan nolosha dhabta wax ka ogaano. Gurigan hadda aad ka degan tahay magaalada Muqdisho, adiga miyaa iska leh, ma kiraa ku jirtaa? Bal horta wax noo faahfaahin.
Gurigan hadda aan deganahay way jiri jirtay waqtiyo aan guri kiraa aan ku jiri jiray, laakiin alxamdulilah shukr caalamiin, Ilaahay ii gargaaray. Inta ummada muslim waxaa Ilaahay uga baryaa guri kiraa inuu Ilaahay uga gargaaro.
Aad u weyn.
Alxamdulilah, guri anigaa iskale, waa beriga ku yaalaa, waa gurigeyga shaqsiyan aniga oo leeyahay ka alfin.
Adiga aad iska leedahay?
Aniga haa.
Okay, gurigan waa saddex biyaano.
Haa.
Saddexda biyaano aad iska leh?
Anaa iskale, haa. Waa gurigan dhismihiis wuxuu socdaa muddo socdaaba. Laakiin alxamdulilah shukr alcaalamiin, asagoo sidaana ay Ilahay wuxuu ugu guuleeyey inaan la wareego asagoo dhisan macnaha. Oo dhismihiis dhammaaday.
Oo furis lagu soo wareejiyey.
Lagu soo wareejiyey.
Aad u weyn.
Inaan macnaha aniga aan waqti iyo juhdi uusan igaga bixin.
Okay, waxaan ku weydiinaa marka, asaga dhan adi keliya maa degan marka?
Maya. Qayb waa Waxaa waaye dadaa ku jiraan oo adiga kuwa kambaniyaal iyo waxbaa ku jiraan.
Waa kireysay.
Oo shirkadooyin waxbaa degan. Qaybna anaa degan. Qaybna martida waa.
Qaybta, okay, marka qaybta hoosaa martida mise qaybta dhexe?
Qaybta hoosaa martida.
Qaybta hoosaa martida.
Ah.
Adiga marka kee ka deganta, kan ugu sareysa mise kan dhexe?
Qaybta u korsa degan ani.
Qaybta ugu koreysa deganta.
Macnaha waxaa diidaa buuqaa diidaa. Maasha Allah.
Si hawa halkaas ugu qaadatid.
Hawo inaa qatar waa sawaxanka iyo buuqa waxaasa diidaa. Buuqa iyo sawaxanka waxaa la dhahay waxay leedahay sokor, waxaa diidaa sokorta inay u dhacdo diidaa.
Aad u weyn. Dadka runtii markii ay maqlaan Alfanaan Socdaal gurigan saddexda biyaana ah ee dabaqa ah asagaa iska leh, kolley si macnaha waxay isleeyihiin siduu ku heli karaa hantidaas oo dhan Socdaal, yacni intuu ka keenay? Bal hal mar noo sharax marka lacagtan intay kaa soo gashay, yaase kugu qarash geliyay? Ma kambaniyaa dhisay oo kadib aa lacagtii ay kaa maaragtay ay kaa jirtaan, mase hal mar aa lacagta wada bixisay oo waxaa waaye dabaqa waa la dhisay?
Horta waxbaa ku sheegayaa. Ka alfanaan Socdaal ahaan, horta aniga waxaan xalaal quudato.
Xalaal quudato, maasha Allah.
Xalaal miirata, xalaal miirata, xalaal quudato, aan fahantaadi.
Maasha Allah.
Dadka waxay sameeyaan lacag way soo gashaa. Haddana way ku ciyaaraan, laakiin aniga ma iinin lacagta ku ciyaaran yihiin. Inta badan lacag aniga nus dollar waxaa ka qadiraaday, hal nus dollar waxaa ka qadiraaday hadduu isoo galo lacagteeda meel baa dhigta. Ilaa hadda taa anoo guriga aan ujeedin leh lacag inta isoo gasho meel baa dhigtaa, ani kunka isoo galo meel baa dhigtaa, lacag aad soo meesha meel baa dhigtaa.
Marka lacagtaas waa lacagtii amiidiya ka samaysay?
Lacagta media ka sameeyey iyo mid kale oo siyaabo kala duwan oo shaqo ganacsi ay usoo gasho.
Okay, horteena waxaa ku baakiman baabuur. Baabuurkan yaa iska leh?
Maya, gaarigan keliya May, mid kalaa jiro gaarigan meelaha fududaan ku aadaay, mid kalaa jiraba. Gadaal ku baakimiyey.
Okay, waa baabuur badanaa leedahay?
Haa.
Meeqa baabuur waa baabuurtaada?
Afar baabuur leen.
Afar baabuur. Hadda baabuurkan waa premium. Baabuurta kale marka premium ya mise waa baabuur kale kala duwan waay?
Maya, war gaarigan meelaha xaafadaha meelahan la ku aadaa lebis le. Meelaha fudud ku aadaa.
Aad weyn.
Gawaarideeda mid waaraad waaye.
Waaraad caadi.
Ha, mid waxaa waaye mid waaraad waa, mid saaruf waaye, mid waxaa waaye isheeg noocyadan waaweynka canabeelle.
Ha, okay. Laba waa ku shaqaysaa. Midna waxaa meel dhow waa ku aadaa, midna waa ku xarakotaa.
Meelaha isaga basha, laakiin kuwa kale, laakiin mid xarakaad waa, midna shaqo caadi waa, canabeelle waa lagu shaqeeya, caadi waa lagu shaqeeya.
Okay, daawadayaal, sidaa wada arkaysaan Alfanaan Socdaal wuxuu noo sharaxay gurigani oo degan yahay. Qayb asaga ayaa ka degan, waa qaybta ugu korayso. Qaybta dhexna waa qaybta martida. Maya, waxaa degan qaybta dhexe waa qayb kabaniyaal ay degan yihiin, qaybta ugu hooseysana waa qaybta martida. Baabuurkan aad arkaysaana waa baabuurkiisa. Kan keliya ma lahan, wuxuu leeyahay saddex baabuur sida uu noo sheegayo, hal waaraad iyo hal canimele iyo baabuurkan uu ku aado meelaha fudfudud. Alfanaane, horta aniga horta hantada Ilaah ku barakeeyo.
Masha Allah.
Horta aniga waxaan jeclaan jiray waagi hore iyo ilaa hadda taanba inaan baabuur gacanta ku kaxeeyo.
Inaa wadaa.
Ha, inaan wada jeclaan.
War waditaan ma ahane, isbuuc iyo bar soo haysa daarta fataa ka saaraya.
Maasha Allah.
Waditaan keliya eh.
Waxaan rabaa bis inaa wax yar soo socodsiiyo bis 2 isbuuc iyo
Isbuuc iyo bar soo haysa daarta, waa kan farta.
Okay.
Raaxayso.
Bal hamar isiir inaan darawal
Gaari bashal.
Ka waran waa ii kala kacday, hadda leeba isugu kay kala dhacday, diyaaraddu way kacday wasa am istar.
Waxaan kaa rabnaa, Alfanaane, maadaama aan ku imaanay annaga asxaabta noloshaadana aan rabno inaan wax ka ogaano, meesha ma qof xaasaa ku tahay mise keligaa waa?
Aniga xaaskayga way joogtaa, laakiin waxaa jirto in aan meelaha markaa aadayo kale, sida hadda gurigii hadda dad waxaa jiraan mogtahay, dad waxaa jiraan gurigoodii habeen kasta ku hoydaa jiraan. Ana gurigeyga kuma hoydaba inta badanba.
Aada weyn.
Waxaan ahay dadka meelaha isaga bashaalo, hadda xalay oo kale dayn la jiiftay.
Aada weyn.
Ah, masha Allah.
Waxaan kaa codsanaynaa, saaxiib, inaad noo ogolaatid gudaha gurigiisa, gurigaaga, qaybta fadhiga iyo qaybta jiifka iyo wax dhan inaan wax soo ogaano, inaad noo ogolaataa kaa rabnaa.
Diyaar waa.
Waa noo ogasmaan. Saaxiib yaal, waxaan gudaha u geli doonaa guriga, kadibna waxaan ogaan doonaa qaabka dee u farshaxamaysan yahay qolka Socdaal iyo sidoo kale fadhiga uu ka degan yahay Alfanaan Socdaal. Iyo marka waxaan samayn doonaa gudaha ayaa dib u geli doonaa, nala socda marka na keena. Waxaad naga filayseen inaan gudaha usoo galno guriga Alfanaan Socdaal, laakiin cillad dhacday darteed, markii aan dhammaystirnay muuqaalka qolkiisa iyo fadhigiisa, waxaa dhacday in muuqaalkii gebi ahaanba codka uu ka halaabo markii aan damcay inaan edit gareeyo. Muuqaalka waxaa iga galay waqti badan iyo sidoo kale qarash. Dhibkan waxaa u marayaane waa inaad adinka ku raaxaysataan muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Waxaa dhacday maalintaasi markii muuqaalka suurogeli waayey in aan mar kale dib usoo raadiyo Alfanaan Socdaal si aan u dhammaystiro Qaybta ka dhineed ee muuqaalka ee naga halowday. Hadda waxaan ku suganahay oo xilligan ay tahay xilli habeen ah oo fanaanka aan soo wacay gurigiisa. Markii aan soo gelin muuqaalka wuxuu noo marayay in aan soo galno qolkiisa. Hadda wuu naga horeeyaa, wuxuuna ku sugan yahay qolkiisa. Saaxiib yaal, waxaan hadda ku suganahay qolka Alfanaan Socdaal. Barnaamijka asmeynna wuxuu ahaa qofka caanka ah iyo noloshiisa dhabta ah. Alfanaani, waxaa dhacday in muuqaalkii maanta aan kaa dubay uu gebi ahaanba halaabo. Waxaan kaa codsanay inaan mar labaad dib kugu soo laabano. Baa kaaga mahad celinaa labada jeerba si aad noogu ogolaatay.
Waa kaaga mahadcelin lahaa 100%. Waana la socdaa, waana ii sheegtay. Hoola baa ku jiray, marti baa gudaha ii jirto, kuwaa kor saaran, hoos kuwaa joogaan, kuwa isugu codaan, waa jaamgaraysanahay. Saasoo i tahana waxaa ka aqbalay codsigaaga iyo waraysigaaga. Saaxiibkiyaa tahay, wiil dhalinyaro aad soo baxaayo oo xataa mustaqbal leh.
Sharaf iyo karaamo.
Masha Allah.
Socdaal waa qof aad u wanaagsan, qalbi fiican leh.
Masha Allah.
Alfanaan Socdaal, waxaa ku yaalo jiif aad iyo aad u khatar ah.
Warjiifkan khatar maa, 5000 bisaa kasoo baxshay.
5000 oo shan kun oo macnaha ku wadaa?
Isbuuci mar baa bedelaa. $5,000 bisaa kasoo baxshay.
$5,000.
Ah, jiif waxa macnaha gurigan nasiino waana gurigeyga weynkaa waxaa waaye waa gadaal waa inta kale. Xamar waxaa kuleeyahay kan iyo mid kale, saddexaan kuleeyahay Xamar.
Waa garta.
Laakiin midka saddexaad shirko waaye, mid baa shirka igula ah.
Aada u weyn.
Marka waxaan sameeyaa nasxihii nasiinada maaragtay. Aa halkaan imaadaa. Gurigan waxaa ugu talagalay qofkii dhibaataysan iyo qof maskiin iyo qof asxaaba oo lagu soo wacaya maanta jiif waxa meelaha seexdaa rabaa, maanta xabadaa wataa inaa ku sukaansataa waxaa lagu leeyahay tahay.
Haye, cajiib.
Saas waa. Marka waxaa ugu talagalay aniga inaan nafsadeyda ku qanciyo oo aan jiifto, dadkana aan ku qanciya go'aansado oo aan asxaabteyda aan Farxad leeyahay.
Dadka waxay isweydiinayaan maadaama aqal uu ku yaalo $5,000 ah.
$5,000 ma ahan. 8,000 mid ah ii yilaaday.
Fadhiga ma tegi karnaa?
Isbuucaana bedelay.
Fadhiga ma tegi karnaa?
Bartiya oo shaqaalaha ayaa jooga, waraha shaqaalaha garan shaqadiisa wiil. Oh.
Dhib ma lahan, haddii lagu jiro dhib ma lahan, sax, martida waa qadarinaynaa. Fadhiga meeqa ka bixisa marka?
$8,000.
$8,000.
Ah, fadhigayaasha xawaan oo Turkida waa nuuc u dambeey waa. 2023 aa la dhahaa.
Guriga marka waxaas ma ku joogo?
Xaaska way joogi jirtay, ciidan nafsini u imaan jirtay. Anaga airportka aadnaa inta badan adig. Airportka barnaamijyo ganacsiga waxba ku leenahay, xaggan aadnaa. Laakiin hadda xoogaa isku dhacaa jiro. Waxaa waaye waa aniga waxaa waa iska bulinooya, waxaa waa saas, waa juhdiga.
Waa iska biloonaysaan. Saaxiib yaal, horta ila fiiriya bal qolka iyo jiifka yaallo ee Alfanaan Socdaal. Sidoo kale toboleedkan waxaa uga camiran baraafuun. Waa nin aad iyo aad u jecel inuu maaragtay nadaafadiisa iyo caraftiisa jecel. Baraafuuno, cataro, face wash, kareemada jirka, kuwa tinta.
Shopping waayey, waxaa ugu talagalay qubayska Nadaafadda ugu talagalay.
Waa shopping.
Masha
Aad u weyn. Hay, Alfanaan Socdaal.
Waa idin imaanaya, waxar ikaadiino buu marta joogto dhiman lahanay waa soo dhow dhow.
Waa dhawaa.
Hey.
Saaxiib yaal, alfanaanka waa arkaysaan, waqti mashquula kusoo aadnay, dhib ma lahan, waa soo dhawaad, wax cabitaan iyo
Oh! Waxaa keentaan cabitaanka iyo xalwada, waxa u keena bal soo qabta.
Ma
Ma caadi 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 caadi, iskalaat. I'm sorry, afkii aan ku ceshay ka waran.
Ma daadis.
May may may, soo dhawow.
Bismillah.
Aniga xataa kula cabayaa, dhib ma lahan.
Wasaa sheegtay, waa kaa daataya.
Uu daatay.
Okay, alfanaane, runtii horta waxaa tahay
Tartiibkaaga, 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 gurigaagaa joogtaa.
Sug hadda aa qabsaday.
Tartiibkaaga, nin gurigiis joogaa tahay. Shaqaalahana waxay igaga yaabsheen tish ma soo raaceen, dhimna dhimna loo dhow. Waxaa samaysaa mataqaan aaba, soo dhawow, shaqaysta brother, meel ka shido, waxaa waa gurigaaga waaye, soo dhawow, waqti i baata isoo wac. Aniga waxaa waaye waa nin Ah, masha Allah.
Xeer wax ma cuni karaa, ma cuni karaa?
Annaga dhaqan iyo sharci waxaa u leenahay caado, qofka intaana bariis iyo baasta iyo hilib intaan sii kor xalwo iyo buskuta kusoo dhaweynaa, waa xeer anaga noo degsan waa. Martida waan jecelnaa, sidaan u jecelnaa 100%. Soo dhawow, raaxayso. Waxaan kaa codsanayaana 100% inaa waqtigaaga iyo juhdigaaga aad micnaha dadka wax fiican u gudbisa aad gelisa 100%.
Aad u weyn.
Masha Allah, soo dhawow.
Alfanaane, markii adigu lagu fiiriyo socdaal ahaan miidiyaha ku jirta, qarashkan ma miidiyu kaasoo wada galaa mise meelo gooni ilo gooni wax kaasoo galaan jiraan?
Aniga ganacsina waa ku jiraa, miidina waa ku jiraa, intaba waa ku jiraa.
Ganacsigaaga muxuu yahay marka?
Aniga ganacsigayga waxaa sameeyaa service waxa la yidhaahdo. Waxaan badeecada maaragtay aan kala gudbiya, macnaha shoppingka, cosmeticska, raashinka, adiga qolo oo hay'ad ah oo China ah Dubay ah aa xiriir la leeyahay.
Okay, marka waxyaala badan kuusoo degaa adiga waxbaa sidiisa waxaa kusoo
Saas oo itaan xayeysiin uma samey koos waa ka dhamaanay. Kasa.
Aad u weyn. Waxyaalo badan oo waxna ka ogeenin oo Alfanaan Socdaal ina ka ogeenin horta barta.
Anaa ugu talagalayba inaa macnaha aad bahisid, anaa ugu talagalayba.
Aad u weyn.
Waxa aan kaga aqbalay waxay tahay inaan raalli kaa inaad bahisid.
Waxyaalo badan
Baahi u sheeg ciddii ku farxsan waa kaasa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ciddii inay ila soo xiriirta ay rabto oo aa ganacsi ila samaysa ay rabtana welcome. Dhalintana waxaan u sheegayaa haddii ay shaqo u baahan yihiin ay la soo xiriiraan.
Oo shaqa siinaysid.
Qofkii baaga muddo anaa shaqo siinayo.
Oo shaqa siinaysid.
Haa.
Okay, hadduu qof shahaado watay, qof aan shahaado wanaa?
Shahaado lagama rababa.
Haye.
Qofka shaqo rabo irida la istaajina maxaa hadduu shahaadadiisa maxaa?
Aad u weyn.
Albaabku istaaga maxaa?
Sida waad arkaysaan, alfanaanka wuxuu ballan qaadayaa qofkii dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo shaqo aan haysanin inuu asaga la soo xiriiro si uu u qabto shaqo. Ma geenaysaa mase shaqo adiga aad ka shaqaysaa geenaysaa?
War Anaa shaqo siinaya, irida baa istaajiya, istafa door ha ii noqdo, anaa idaba socyo doorbiyo, anaa shaqo siinaya adi.
Shaqo oo mushaarkiisa iyo oo banaanka ay Ha.
Mushaarkiisa shaqaysta keliya marbiyo maxaa?
Waa tahay. Waxyaalo badan oo kugu qarsoon oo dadkaada hore ula wadaagin ma noo sheegi kartaa?
Waa dib baa kasoo gudbinaya abu. Waxaan ii kaadiyin abu, shaq mashquula ku jira abti macaan.
Okay, waa bixi kartaa marka.
Aywa. Maya, muuqaal soo gabagabaysay macnaha dadkan aan ula macaamilo.
Oo muuqaalkaas oo afjaraa.
Ah, si dadkan aan ula
Dadka waxay jecel yihiin in wax badan ka ogaadaan cabaar aan la joogtid.
Haye.
Marka wax yar chance na siiya maadaama aan ku imaanay, chance na siiya. Waa ujeeda, waa lagu taagan yahay. Saaxiib yaal, sidaad arkaysaan alfanaanka noloshiisa dhabtaan intaan keliya ma ahan, waxyaalo badanaa dhiman. Maadaama anaga muuqaalka naga halaabay, mar labaadna dhacday in marti u joogto, waxaan jeclaysanay inaan soo gabagabayno asagan aanan dhibin. Dee waxaa waa qofka lama dhibo. Waa nin qalbi fiican, laba jeera u imaanay, wuu naga aqbalay. Marka muuqaalka intaan kusoo gabagabaynaynaa, wax yar qaybta guriga ka deganta viewga iyo wax ma fiiri karnaa?
Xataa haddii aad aniga maqanahay ila soo xiriir, xataa lambaraa ku siinaa shaqaalaha joogo ayga xiriir, guriga xataa ku duubi kartaa, xuraa u tahay. Haddaad xataa maanta is leedahay madaxa ku degso, ima waa seexan kartaa joo degan.
Wari dhammaantiis.
Qofka qof aala qofkii micnaha is leedahay le xataa meel uma haysid oo asaga meel u baahan xataa in la soo xiriirsiiyo hay.
Aada u mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsantahay alfanaane.
Sorry,
Kaaga mahad celinaya waqti aad ii hurtay. Saaxiib yaal, sidaa waad arkaysaan fanaanka waqtigiisa ha qaato. Gurigiisa ku sugannahay. Aqalkan aad arkaysaan waa $5,000 siduu ka bixiyey oo noo sheegay fanaanka. Sidoo kale fadhiga martiga ku jirto mana duubi karno, asagana ogolaansho kama haysano. Qofka waa la qadariyaa. Fadhiga meeqa ka bixisay?
Gudami gudami ha ka qaban yah.
Meeqa ka bixisay fadhiga?
Fadhiga 5,000, fadhiga 8,000 waa kan.
8,000. 8,000.
Jiifkana shan ku baxshay.
Ah, $8,000 waa qiimo aad iyo aad u badan.
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Maya, waa soo gabagabeynaba, waa soo gabagabeynaba, intaas waa kusoo gabagabeynaa.
War adiga ma inta wax nagala duuba xaairda la taagan tahay, bax banaanka, go ahead, soo gabagabay.
Fanaane, isxakamee.
Ee dadkii maanta dhan wirdiisa istaagayaan waa xushmad darro.
Ma dhow dhinacaana tahay nin bulshada taqaana tahay, nin ganacsada tahay.
Waa fahansan. Intaas ka jira, ka jira.
Waa ka jaranaa, waa ka jaranaa.
Aye.
Okay. Sidaa wada arkayseen, waxaad aragteen noloshii dhabta ah ee ninka la yihahda Alfanaan Socdaal. Gurigiisa gudihiisa, fadhiga, jiifka, wax dhan waa aragteen. Si fiican buu noo soo dhaweeyey. Sharaf iyo karaamo.
Waa mahadsan tahay.
Aad u
Ay hor hor kusii qaadaa, ma kusii dhaweeyaa?
Waa jeclaan lahaa.
Okay, no problem.
Waa jeclaan lahaa, haddaa iweysid waa jeclaan lahaa.
Idinka iftigiin waxaa waaye.
Okay.
Kudaya mase waa iideyne, fanka makudaya mase waa iideyne, daaya daaya deya deya daaya daaya deya deya daaya daaya deya deya ama noo wada daaya.